Mas-uuliyiinta shirkadda shidaalka keentay Hass Petroleum oo qaar ka mid ah warfidiyeenada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen shidaal xumaaday oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka soo galay, kaasi oo geystay khasaaraha gaadiid fara badan. Cali Qodax oo ah madaxa kaalmaha shidaalka ee shirkadda Hass Petroleum ayaa sheegay inay shirkadoodu shidaalka geyso 12 dal. Sidoo kale waxa uu sheegay in aanay shirkadoodii keenin shidaalkan xumaaday ee dalka soo galay. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Ujeeddada aanu kulankan idinku yeedhnay waxa weeye inaanu caddayno in shidaalka xun ee waddanka soo galay aanay ka mas-uul ahayn kambaniga Hass Petroleum. Kambaniga Hass Petroleum oo ka shaqeeya 12 waddan oo bariga Afrika ku yaala waxa uu kusoo caan baxay keenista shidaalka tayadiisu aadka u wanaagsan tahay dhammaan wadamada uu ka shaqeeyo. Isagoo Hass Petroleum ay xiriir la leedahay kambaniyada dunida ugu waaweyn, isla markaana ay haysato shahaadooyinka ugu wanaagsan ee hubinta tayooyinka shidaalka ay wadamada keenayso. Marnaba nagama suurowdo inaanu keenno, haddii aanu nahay Hass Petroleum, shidaal tayadiisu aanu wanaagsanayn aanu u quudhno ummaddeena Somaliland iyo guud ahaan wadamada aanu ka howlgalno, annagoo ilaalinayna sharafta kambaniga Hass Petroleum iyo dadka macaamiisha ah ee uu la shaqeeyo. Waxaanu caddaynaynaa in shidaal xun la keenay hamaha Berbera, isla markaana ay keeneen shirkadaha shidaalka keena Somaliland mid ka mid ah. Annagu Hass Petroleum haddii aanu nahay, waxa aanu keennay shidaalkii ugu dambeeyey 3 bilood ka hor, January. Shidaalkaasi oo ahaa shidaal aad tayadiisu u wanaagsan tahay, isla markaana in hadda yari noogu sii jirto haamaha, waxaa dhacday in lagu dul shubo shidaal tayadiisu aanay fiicnayn, isla markaana ay ku dul shubaan shirkadaha shidaalka soo dejiya mid ka mid a. Sababta keentay waxa weeye shidaalkaasi in la wada isticmaalo haamaha oo ay wada isticmaalaan kambaniyada soo dejiya shidaalka oo dhan haamahaas, taasoo sababtay in shidaalkeegii quality-ga lahaa ama tayada lahaa ee haamaha ku jira lagu dul shubo shidaal aanay tayadiisu fiicnayn ama xun, taas oo wadanka oo dhan saameyn ku yeelatay. Haddaba haddii aanu nahay shirkadda Hass Petroleum, waxaanu aaminsannahay in sharikadda keentay shidaalkan tayadiisu hooseyso amaba khariban in ay u geysay aqoon darro ku aadan dhinaca shidaalada, iyadoo oo aan la tashanin shirkadaha shidaalka iibiya, isla markaana ay iska soo iibsatay uun shidaal jaban si ay iyadoo oo eegeysa faa'iidadeeda, aan laakiin eegeynin khasaaraha soo gaadhaya ummadda guud ahaanba.
Madaxa suuqgeynta iyo xidhiirka bulshada ee shirkadda Hass Petroleum Xasan Miisaan ayaa wasaaradda ganacsiga ugu baaqay inay baaritaan ku sameyso ciddii keentay shidaalkaasi.
Ummadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga, waxaan ka codsanaynaa inay baaris ku sameyso ciddii keentay shidaalkaas xun ee dalka yaalla, ayna la tiigsato sharciga. Hass Petroleum ahaan, shidaalkii ugu dambeeyay dalka aan keennay wuxuu ahaa bishii January. Hadda khasaarahana soo gaadhay waa khasaare aada u weyn, waayo annaga waxaa haamaha shidaalka noogu jiray kaydka shidaalka shidaal aad u fara badan oo batroolka oo ah shidaalkii noo yimid bishii January. Macaamiisha sharafta leh waxaan u sheegaynaa in shirkadda Hass Petroleum shidaalkaas xun aanay keenin kuna shubin haamaha kaydka shidaalka.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gere, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.